Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Shiinaha ayaa sheegay in ay meel wanaagsan marayaan wadahadallada u dhexeeya labada dal ee lagu doonayo in lagu horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Danjire Cawaale Cali Kulane oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in marka hore ay dowladdiisu xooga saari doonto arrimaha ammaanka, sida dalka markaa looga diyaariyo maalgashi baaxad weyn oo ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan. Shiinaha ayaa si weyn u maalgashta dalalka Afrika oo ay ku jiraan kuwa Soomaaliya deriska la ah. Danjire Cawaale ayaa ka hadlay shir ay yeesheen dalalka Afrika iyo Shiinaha oo looga hadlayay isdhexgalka Shiinaha iyo Afrika. Haddaba khadka telefoonka ayuu Danjire Cawaale Cali Kulane uga warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo marka hore weydiiyey waxa uu ahaa ujeedka shirkaasi.
Ujeedka shirkan wuxuu ahaa in la xoojiyo labada shacab siday xiriir wada yeelan lahaayeen. Xiriir waaba leeyihiin, sidii loo soo xoojin lahaa xiriirka noocaasa, iyadoo aanan ahayn mid oo dowladeed. Isdhexgalkaasi la xoojiyo, wada shaqaynta, isfahanka iyo is-ixtiraamka, saddexdaba ay xoog yeeshaan.
Siday shucuubta markaa Soomaaliya iyo Shiinaha isu dhexgeli karaan, iyadoo Soomaaliya iyo Shiinaha heer ahaan ay aad u kala sarreeyaan?
Xeer kuma xirna isdhexgalka, dadaal uu ku xiran yahay. Isdhexgalka lacag kuma xirna, laakiin iyadoo la kala duwan yahay ama la kala lacag badan yahay ayaa waxaa dhici karta in xiriirka dalalka ay fiicnaadaan. Shiinaha waa wadan meel fog ku yaal, dhaqankooduna ay ka duwan tahay dhaqankeena, dhaqanka Africa oo dhan wax badan. Isdhexgalka hadda marka qodobadan taabana waxaan ka mid ah ardayda isdhaafsigooda, wada shaqaynta iyo fahamka dadka shacabka, inaan u sahlan labada dhinac inay fahmaan. Waa sahlan tahay tiri male, laakiin meel ay ka sahlan tahay Shiina cid kaloo deriskooda ahaynna ma jiro, annagana sidoo kale.
Siduu isdhexgalkaasi ku hirgelaya?
Inta badan isdhexgalka wuxuu ku hirgalaa aqoon isweydaarsiga, istixgelinta, is-ixtiraamka iyo dadku inay wax iska fahmaan. Marka waxaan ku dadaalayna ka dowlad ahaan labada dhinacba inaan isdhexgalkaasito kasii xoojino sida uu hadda yahay.
Shiinaha waa dal ka mid a dalalka quwadaha caalamka ugu waaweyn ee Soomaaliyana haatan bay dhibaato iyo dagaalo ka soo baxaysaa. Marka sidee Soomaaliya uga faa'iidaysan kartaa dalka quwadda caalamka heerka sare kaga jira?
Shiinaha iyo Soomaaliya horta ka dowlad ahaan xiriir fiican aan leenahay. Waxaan iska caawinaa platformyada adduunka ama UN oo kale iyo qodobo badan aan iska caawinaa, iska taageernaa, iskana taageeraynay 30kii sano lasoo dhaafay. Xiriirka noocaasa marka maaha mid ku dhisan keliya annaga waxa ayaga ka rabno, ayagana wax badan ayay naga rabaan, taageera ayay naga rabaan iyo wada shaqayn, annagana sidoo kale aan ka rabnaa. Marka runtii looma eego in wadan uu dhaqaale keliya leeyahay in xiriir lagula sameeyo. Xiriirka badanaa dalalka wuxuu ka samaysan yahay inay ka wada shaqayn karaan meelaha ay ka saman yihiin, danahooda wada ilaashan karaan, wixii ay ku ballamaan ay samayn karaan. Midda dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya iyo China siduu ku wanaagsanaada iyadana aadaan ugu shaqaynaynaa.
Maxaa la taaban karaa marka oo Soomaaliya ay Shiinaha ka faa'iiday ama haatan ka faa'iidaysa?
Faa'iidada hadda haysano oo 30kii sano lasoo dhaafay haysano haddana sii xoogsamaysa waxa waaye siyaas ahaan inaan isku tashan karno, xiriirkeena aan wada ilaashan karno, danteena guudna aan ka wada shaqayn karno, Shiinahana uu ugu taageero UN-ka iyo Security Councilka iyo platformska uu joogo sida dalalka kaloo saaxiibada nahay.
Laakiin waxaa jirta in dalal Afrikaana ay ka faa'iideen waddanka Shiinaha oo dhanka waddooyinka iyo dekadaha iyo garoomada ciyaaraha iyo, laakiin Soomaaliya ilaa haatan wax ay u dhiseen ma lahan xilligan dambe ee 30ka sana ee burburka Soomaaliya ku jirtay.
Waa runta, adaaba ka jawaabay. Dal burbursan si loo caawiyo way adag tahay, laakiin hadda burburkii waa ka baxnay, waxaanu ku jirnaa heer dhismo. Tusaale ahaan, Shiinaha meesha ugu badan oo Africa wax gashtay waxay ahayd Ethiopia, Jabuuti iyo Kenya. Iyakuna waxay ka faa'iidaysteen waktigii Soomaaliya ay burbur ku jirtay oo Shiinahana uu soo kacay. Midda kale, infrastructureka, walaalo, dad badan Soomaalina ay su-aal ka qabaan, aan rabo inaan kaa qancina, waxa waaye kama bilaabmo wax oo sanad iyo laba kusoo noqon kara maahan. Waxay u baahan yihiin wadahadal dheera, waxay u baahan yihiin investment qoto dheer. Qaar badan ayaan ku jirnaa infrastructureka inay naga caawiyaan, meelo badan ayaan kala hadlaynaa. Wadahadalkaasi tana meelo fiican ayuu marayaa. Amnigeena hadduu gurgaroobo, waxaan rajeynaya inaan ku guulaysano kuwaaseeto. Jidadka waaweyn oo ama Ethiopia loo dhisay ama Jabuuti mashaariicda la gashtay, kulligooda wax sanad iyo laba ku yimid ma ahan. Dadka shacabka inay ogaadaanna taas runtii waa muhiim.
Danjire, maxaa diidaya marka in Shiinaha mashaariicdii hore uu Soomaaliya uga fuliyey, dhismooyinkii iyo garoomadii ciyaaraha iyo waddooyinkii, inuu xitaa idiin daactiro?
Runtii annaga haddeertaan garoon in noola dayactiro baahida nagu weynaysa laga yaaba. Moogta waxaa muhiima horta inaa ogaataan policyga Soomaaliya wuxuu annaga dalkeena ciidana dhisayna, infrastructure ka muhiimsan garoon ayaa naga halaysan oo labada madaxweyne ka wada hadleen. Marka priorities ayaan leenahay. Runtii waxaa xaqiiqa ah inay caqabado badan ka jireen xagga amniga daraaddeed inay ku adkaatay, annagana aan ku dadaalayn inaan ku xoojino inay Soomaaliya ka caawiyaan dhankaas infrastructureka. Wadahadalkaasaytana waa wadnaa. Waxay rajeynaynaa inay dhowaan la arko waxa China ay Soomaaliya ka qabanayso. Codsiyadeena.
Runtii waa ka badan yihiin, waa ka wen yihiin, waana ka muhiimsan yihiin garoon iyo theatre iyo wax lamida.
Soomaaliya haatan waxaa garab taagan dalalka reer galbeedka ee uu hogaaminaya Maraykanka. Idinkana waxaad haatan xiriir wanaagsan la leedihiin dhanka Shiinaha. Labada quwadoodna waa isdiidan yihiin. Sideed marka labada quwadood isugu wadi kartaan?
Waxaan iskugu wadaynaa sida dalalka dariskeena dhan iskugu wadna, waxaan iskugu wadaynaa sida adduunka o dhan iskugu wado. Runtii yani waa qiyaasa qodobkaada waxa waaye sidii cold wark ama dagaalkii qaboobaay oo kale in lagu noqdo oo labadooda kala doora hadda ma taagna. Labadooda xiriirkaan leenaha waa xiriir soo jireyna. Labada dalba aniga fursad waxaan u helay inaan safaaradda Maraykan Soomaaliya ka shaqeeya, Chinana ka shaqeeya. Runtii isma hortaagna, wada shaqaynteenana kuma xirna. Xiriir fiican waa la yeelan karna anagoo dhexgelin ayaga waxa ay isku khilaafsan yihiin. Ayaguna nagama dalban, marna nagama codsan inaan midka midka kale aan ka hor nimaano, taasna kama shaqeyno. Xiriirkeena wuxuu ku dhisan yahay danteena annaga aan ka leenahay labada dal. Midna anaga jeebka uma gelayno, laakiin wada shaqaynta labada waa xoojinayna.
Kaasi wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Shiinaha, Danjire Cawaale Cali Kulane, oo u warramaya waryahayaga Cabdifataax Ibraahim Cage.